Xaaladda magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saaka degan kadib markii shalay halkaas dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Si guud hadda waxaa u maamulaya magaaladaas iyo sidoo kale aagga ku teedsanba ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo shalay dagaal uga qabsaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkii aadka u qaraaraa ee shalay halkaas ka dhacay ee dhex maray ciidamo Soomaaliyeed oo kala matalayay Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa dhinaca kala sababay ilhaanooyin kala duwan. Ilhaanooyinkaas waxaa ka mid a in qaar ka mid a ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay firxad ku galeen xadka aan la wadaagno dalka Kenya, iyadoo halkaas loogu geystay ilhaano ka darantii ku qabsatay magaalada Raaskambooni. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey islamarkaana ay sii daysay dowladda Kenya ayaa waxa ay muujinaysaa ama ay muujinayaan ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed oo xadka Kenya iska dhiibaya, islamarkaana lagu amrayo inay gacmaha kor u taagaan, qoryaha ay wataanna ay tuuraan. Waxay ahayd sawir aan qurux badnayn, islamarkaana ku dhacay indhaha dadka Soomaaliyeed, si aadana looga xumaaday. Waxaana wax kastaa u sababa wixii ka dhacay Raaskambooni oo mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Waaxda waa argagixis la dirirka ee dowladda Kenya u qaabilsan ayaa sii daysay muuqaaladan, iyada oo la leeyahay xitaa Kenya waxay ahayd inaysan saa samayn, haddii ay samaysana aysan waa sawirro iyo muuqaalo ka duubin askartaas Soomaaliyeed, si ay waa iyadoo ilaalinaysa waa xiriirka diblomaasiyadeed iyo deris wanaagga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Raaskambooni shalay waxaa ka dhaxay ama ka dhacay wax aan la filay, taasi oo ah in ay faraha isku saareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, kuwaas oo waqtiyadii lasoo dhaafay sanka isku saaraa marka la qiimeeyo, maadaama ay dhufaysyo aan kala fogeyn isugu jireen. Dhinaca kale, Raaskambooni ciidamada Jubbaland maanta waxay kusoo bandhigeen maxaabiis aada u badan oo ay ka qabteen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee shalay halkaa ay kula dagaalameen. Waxaa la arkayaa ciidamo madaxa raaricinaya, islamarkaana aada u murugaysan, qalbi jabsan, islamarkaana madaxa hoos u raaricinaya, oo ahaa kuwii saaka lagu soo bandhigay magaalada Raaskambooni. Jubbaland waxay sheegtay in ciidamadan ay ula dhaqmayaan si wanaagsan, islamarkaana aysan gaarsiin doonin wax dhibaato ah, laakiin in muuqaalo laga duubo ayaa loo arkaa tilaabo kale oo aan fiicnayn. Si kastaba, shalay magaalada Raaskambooni waxaa ka dhacay wax aan la filayn, waxaana si lama filaana gacanta magaaladaas looga saaray ciidamadii dowladda Soomaaliya ee muddooyinkan lagu daabulayay. Axmed Madoobe ayaa 15 maalmood u qabtay ciidamadaas kadib doorashadiisii, isaga oo sheegay in magaaladaas ay 15-ka maalmood uga baxaan, islamarkaana wuxuu sheegay inay magaaladaas tahay mid aysan aqoon u lahayn, haddii ay ka bixi waayaanna ay la kulmi karaan waxa aysan filayn. Axmed Madoobe hadalkiisa oo markaa dadka qaar u maleeyeen dhayl iyo kaftan ayaa ugu dambeyntii waxaa muuqatay inuu ballankaas ka dhabeeyey, maadaama xala ay ku beegneed ama ku ekeed wakhtigii uu u qabtay, isla xalana uu gacanta ku dhigay ama ciidamadiisa Jubbaland ay gacanta ku dhigeen magaalada Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya oo arrintaa war ka soo saartay ayaa waxa ay soo saartay waa statement u qornaa si la yaab leh. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaas aysan amar u qabin inay dagaalamaan, taa daraaddeedna ay ka doorbideen halkii dhiigdaada lahaa inay isdhiibaan, qaarkoodna ay cararaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay dambiilo ku tilmaamtay Axmed Madoobe oo ay sheegtay inuu kusoo duulay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. War intaa dhaafsiisan dowladdu siimadayn, laakiin dowladda waxaa laga sugayaa jawaab ka weyn taas, taasi oo ah in ay mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay cid qaadaysaa bannaanka keento, haba u saariso Axmed Madoobe ama iyadu ha qaadatee. Dadka qaar ayaa si aada dowladda Soomaaliya ugu dhaliilay inay ciidamadii federaalka ku aruurisay goob geeri go-an, maadaama Raaskambooni aan ognahay inay tahay magaalo go-doona, dhinac ay ka jirto xuduuddii Kenya, dhinac ay ka jirto ama ay ka joogaan Al-Shabaab, dhinac kalena ay ka joogaan ciidamadii Jubbaland oo haatan dowladda dagaal la galay. Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegay, farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray ee dadkaygu Daarusalaam International Academy. Xaaladda magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saaka degan kadib markii shalay halkaas dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Si guud hadda waxaa u maamulaya magaaladaas iyo sidoo kale aagga ku teedsanba ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo shala dagaal uga qabsaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkii aadka u qaraaraa ee shalay halkaas ka dhacay ee dhex maray ciidamo Soomaaliyeed oo kala matalayay Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa dhinaca kala sababay ilhaanooyin kala duwan. Ilhaanooyinkaas waxaa ka mid a in qaar ka mid a ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay firxad ku galeen xadka aan la wadaagno dalka Kenya, iyadoo halkaas loogu geystay ilhaano ka darantii ku qabsatay magaalada Raaskambooni. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey islamarkaana ay sii daysay dowladda Kenya ayaa waxa ay muujinaysaa ama ay muujinayaan.
Ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed oo xadka Kenya iska dhiibaya, islamarkaana lagu amrayo inay gacmaha kor u taagaan, qoryaha ay wataanna ay tuuraan. Waxay ahayd sawir aan qurux badnayn, islamarkaana ku dhacay indhaha dadka Soomaaliyeed, si aadana looga xumaaday. Waxaana wax kastaa u sababa wixii ka dhacay Raaskambooni oo mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Waaxda waa argagixisla dirirka ee dowladda Kenya u qaabilsan ayaa sii daysay muuqaaladan, iyada oo la leeyahay xitaa Kenya waxay ahayd inaysan saa samayn, haddii ay samaysana aysan waa sawirro iyo muuqaalo ka duubin askartaas Soomaaliyeed, si ay waa iyadoo ilaalinaysa waa xiriirka diblomaasiyadeed iyo deris wanaagga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Raaskambooni shalay waxaa ka dhaxay ama ka dhacay wax aan la filay, taasi oo ah in ay faraha isku saareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, kuwaas oo waqtiyadii lasoo dhaafay sanka isku saaraa marka la qiimeeyo, maadaama ay dhufaysyo aan kala fogeyn isugu jireen. Dhinaca kale, Raaskambooni ciidamada Jubbaland maanta waxay kusoo bandhigeen maxaabiis aada u badan oo ay ka qabteen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee shalay halkaa ay kula dagaalameen. Waxaa la arkayaa ciidamo madaxa raaricinaya, islamarkaana aada u murugaysan, qalbi jabsan, islamarkaana madaxa hoos u raaricinaya, oo ahaa kuwii saaka lagu soo bandhigay magaalada Raaskambooni. Jubbaland waxay sheegtay in ciidamadan ay ula dhaqmayaan si wanaagsan, islamarkaana aysan gaarsiin doonin wax dhibaato ah, laakiin in muuqaalo laga duubo ayaa loo arkaa tilaabo kale oo aan fiicnayn. Si kastaba, shalay magaalada Raaskambooni waxaa ka dhacay wax aan la filayn, waxaana si lama filaana gacanta magaaladaas looga saaray ciidamadii dowladda Soomaaliya ee muddooyinkan lagu daabulayay. Axmed Madoobe ayaa 15 maalmood u qabtay ciidamadaas kadib doorashadiisii, isaga oo sheegay in magaaladaas ay 15-ka maalmood uga baxaan, islamarkaana wuxuu sheegay inay magaaladaas tahay mid aysan aqoon u lahayn, haddii ay ka bixi waayaanna ay la kulmi karaan wax aysan filayn. Axmed Madoobe hadalkiisa oo markaa dadka qaar u maleeyeen dhayl iyo kaftan ayaa ugu dambeyntii waxaa muuqatay inuu ballankaas ka dhabeeyey, maadaama xala ay ku beegneed ama ku ekeed wakhtigii uu u qabtay, isla xalana uu gacanta ku dhigay ama ciidamadiisa Jubbaland ay gacanta ku dhigeen magaalada Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya oo arrintaa war ka soo saartay ayaa waxa ay soo saartay waa statement u qornaa si la yaab leh. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaas aysan amar u qabin inay dagaalamaan, taa daraaddeedna ay ka doorbideen halkii dhiigdaada lahaa inay isdhiibaan, qaarkoodna ay cararaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay dambiilo ku tilmaamtay Axmed Madoobe oo ay sheegtay inuu kusoo duulay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. War intaa dhaafsiisan dowladdu siimadayn, laakiin dowladda waxaa laga sugayaa jawaab ka weyn taas, taasi oo ah in ay mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay cid qaadaysaa bannaanka keento, haba u saariso Axmed Madoobe ama iyadu ha qaadatee. Dadka qaar ayaa si aada dowladda Soomaaliya ugu dhaliilay inay ciidamadii federaalka ku aruurisay goob geeri go-an, maadaama Raaskambooni aan ognahay inay tahay magaalo go-doona, dhinac ay ka jirto xuduuddii Kenya, dhinac ay ka jirto ama ay ka joogaan Al-Shabaab, dhinac kalena ay ka joogaan ciidamadii Jubbaland oo haatan dowladda dagaal la galay. Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegay, farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy.